Waagaag daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa wararkii Soomaalida ee deegaanka loo yaqaano Gacan Libaax oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somalilandna waxaa si rasmi uga furmay shir ay halkaasi ku yeelanayaan mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Wariyaheena magaalada Hargeysa Aadan Caydiid Cabdiraxmaan Yariisow ayaa faahfaahinaya shirkaasi halkaa uga furmay mid ka mid a beelaha dega Somaliland.
Shirweynaha labaad ee beelaha Garxajis ee loogu magacdaray Tol Wanaagsan ayaa ka furmay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, waxaana shirkaasi ka qayb galaya in ka badan 800 oo ergo isugu jirta waayeel, waxgarad, cuqaal, salaadiin iyo haween isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Sidoo kalena waxaa shirkani ka qayb galaya mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale Mujaahid Axmed Mire. Ugu horeyna waxaa shirkani iba furay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir.
Wuu furan yahay. Shir laga yooyootamo waa inaga maxal. Shirku waa inuu noqdaa mid habsami u socda waxqabadkeenna. Goobtan yooyootan iyo aytan iyo iscambaarayn Garxajis uma baahna. Hadday annaga hore nooga dhacday, hana la cafiyo. Waxaan leeyahay talow, waxa maanta ku tashataan ayuunbaa idin dhexada.
Guddoomiyaha qabanqaabada shirka, Caaqil Cabdirashiid Jambiir, ayaa isaguna ka warbixiyey sooyaalkii taariikheed uu soo maray shirkani.
Soo socday maraaxil kala duwan buu soo maray. Runtii howlaha uu ka soo gudbay way tiro badnaayeen. Waxaa wanaagsan oo muhiima in la sheego oo lagu bilaabo ciddii koowaad ee shirkan hirgelisay, cidda koowaad ee shirkani inuu qabsoomo suurtogelisay, ciddii hirgelisay ayaa mudan in marka koowaad loo mahad celiyo oo Ilaahay looga baryo oo loogu duceeyo inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Nimanka la yidhaahdo qurba joogga, meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, maanta halkan aynu fadhino ee quruxda badan ee madashan joogta, adduunka ku baxay waxaa bixiyey qurba joogga. Waxay yidhaahdeen maanta annagaa idin furanayna, annagaa lacagta ku baxaysa bixinayna. Way bixiyeen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar walba ugu ducaynaynaa.
Salaadiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo xubno ka socda qurba joogga ayaa iyaguna ka hadlay shirkani, kuwaasi oo ka warbixiyey shirkani.
Shirkii dee waynu furannay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay mid barakale inuu inooga dhigo. Ducadii ducayeelku inoogu duceeyena in Ilaahay inoo aqbalo.
Aamiin.
Ilaahayna inoo sii waasiciyo aakhir iyo adduunkaba. Midho innaga iyo maxaa ahayday qarni dheer, wakhti badan iyo innaga iyo ubadkeena iyo tarinteennaba anfacana Allaha ka dhigo. Hadalkiiyo hawshu waa inoo dambaysaa. Runtii waxaa tafaasiisha intuu ka gaadhi karayay khayr Allah siiye ka bixiyey oo warkii intii loo baahnaa ina siiyey Jief Caaqil maxay ahayday Rashiid baa ina siiyey oo ahaa guddidii sharafta badnayd, Allaha barakeeye. Waan ugu horraysiinayo mahadnaqa ee qabanqaabada ee shirkan inoo agaasimaysay. Iyo waxaa kaloon mahaddaa raacinaya hablaha waan ugu horraysiinayaa. Waxay dhaha habluhu in badan waa nala dambaysiya, idin dambaysiin mayno, Allaha idin barakeeyo. Iyaguna hoolkaa quruxda badan leh ee sharaftaa leh shalay markaanu nimi iyo maanta kala jaadka ah inoo qurxiyey ee inoo sameeyo, weliba tacabka kalena wax badan ku lahaa, tacab kalena wax badan ku lahaa. Iyagana waxaan leeyahay Allaha idin barakeeyo. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa, hadalku wuu inoo dambaynaya. Maanta waxaynu isugu soo baxnay waxa weeye inaynu wax taariikhda gala oo midhihiisa wakhti badan aynu guranno. In badan baa Garxajis maxay taladiisu kala maxay ay yara qabya ku jirtay, inaynu maanta seeskeeda dhignaa baynu isugu nimi. Insha Allahu waanaynu gaadhi doonaa.
Anigu waxaan joogay Jigjiga. Waxaan shirka u imi inaan la odhan waa la kala maqnaa ayaan uga soo qayb galay. Waa laga yaabaa waa sababta ugu weynaan u imi waxa weeyaan inaan la odhanin ciddaasaa ka maqnay shirka. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu mid madhadhalan noqdo, mid aynu ku badhaadhno noqdo, mid Somaliland iyo dalka iyo dadkaba waxtala noqdo. Furitaanna intii Suldaan Maxamed Cabdilqaadir yidhi buu ku egyahay. Hadallo waa inoo dambeeyaa iyo talo.
Faataxada u mara ninkaas hore loo xusay, Cali Ibraahim Maxamed, wuu geeriyooday.
Fikraddii ka soo maaxatay bay ahayd inaynu maanta qabanqaabadan guud iyo dhammaan Garxajis isugu keenno, inuu Ilaahay Jannatulfirdowsa acla ku arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu duceeya. Intaa kadib waxaan odhan lahaa guud ahaan Garxajis oo dhan, rag iyo dumar, ciddii qayb nagala qaadatay iyo ciddii na hagardaamaysay labadaba waa saamaxnaakum, saamaxnaakum. Kuwii nagala qayb qaatay ee na garab istaagay waxay naga mudan yihiin sharaf iyo karaamo dheeraada, waana u ducaynaynaa.
Annagu waxaanu ahay raggii shirka ka soo horjeeday ee dal wanaaje muxuu ahaa one tol wanaaje one, raggii diidanaa baanu ahay, raggii dowladda la socday baanu ahay, raggii dowladduna ay guulaysatay baanu ahayno. Inaanu sadkayno nidha Garxajis ma ogolin bay ahayde, waxaanu ka door bidnay inaanu tolkayo buuxino.
Iyadoo duruufo ka duwan gobollada kale ayna haysteen, waa ka war haystaan, runtiina ay nagu adkayd inaanu halkan u soo baxno oo shirkan maanta ka soo qayb galno. Duruuftaasna maanta halka de nin walba waa ka dheragsan yahay nagu gadaaneyd. Haddana muhiimadda waxaanu door bidnay inaanan maanta ka qadin guusha halkaa ka dhacaysa haddaanu nahay reer Sanaag.
Ku hadlaya magaca qurba joogga meel kastoo ay joogaan adduunka, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo shirkan tacab gelisay, oo ama ma garanaysaa guddi qabanqaabo ha noqdo ama guddi guud ha noqdo ama dhammaanba beelweynta ay khusayso shirkani ha noqdo. Nin waliba dowruu ku lahaaba, nin waliba qayb buu ku lahaa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan idinka sidaa salaan dhammaan qurba joogii meel ay joogaanba.
Shirweynaha beelaha Garxajis ayaa socon doona muddo 7 cisho ah, iyadoo ay ka qayb galayaan ergo badan oo isaga kala timid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Aadan Caydiid, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.